Magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil ayaa wajahaysa mid ka mid a habeenadii ugu xumaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka kala dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca dowladda Iiraan. Weerar si wada jir ay u qaadeen ilaalada kacaanka ee Iiraan iyo sidoo kale ururka Xisbullah ayaa la arkayay in magaalada Talaabiib ay si weyn u gubanaysa caawa, waxaana muuqataa in weerar xooggan oo lala beegsaday saldhig ciidanka Israa'iil ay leeyihiin la arkayay iyadoo uu ka baxayo qiiq fara badan. Qaybaha kala duwan ee ciidamada Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay beegsadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, iyaga oo ku duqeeyey drones iyo sidoo kale markaasi gantaallo kala duwan oo ay ku garaaceen magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Digniinaha qaylada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ayaa laga maqlayaa caasimadda Talaabiib, bartamaha Israa'iil, qaybo ka mid ah daanta galbeed ee la qabsaday. Ilaa iyo hadda ma jiro wax sheegaya khasaaraha rasmiga ah ee burburka ka dhashay weerarka cusub ee gantaale ahaa, laakiin waxaa muuqanaya iyadoo la arkayo sawiro iyo sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada in qiiq xooggan uu ka baxayo goob la sheegay in ay tahay saldhig ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Xisbullah ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in howlgallo iyo sidoo kale gantaallo ay ku garaaceen koonfurta Israa'iil ay markan wajahayaan xaalado adag, waxaana Talaabiib ay u muuqataa inay wajahayso mid ka mid a habeenadeedii ugu xumaa, 3 habeen oo xiriir ah oo gantaallo ay ku garaacayaan Iiraan iyo sidoo kale Xisbullah. Tan iyo markii Israa'iil ay qaaday weerarka ay ku qaaday koonfurta Lubnaan, waxaa muuqanaya in Xisbullah ay muujinayaan dadaal iyo sidoo kale qorshe ballaaran oo ay kaga aargudanayaan Iiraan oo ay kaga aargudanayaan Israa'iil. Israa'iil ayaana koonfurta Lubnaan waxay ka barakicisay kumanaan qoys. Waxaa sidoo kale la dilay tiro dad ah, kuwaasi oo markaasi si weyn u taageersanaa ururka Xisbullah. Xisbullahna waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay aargudashay u aargudayaan dadka walaalahooda ee lagu dilay koonfurta Lubnaan. Magaalada Talaabiib waxyaabaha ka dhacaya caawa iyo sidoo kale gantaalada ku socda ayaa ah mid ka mid a habeenadeedii ugu xanuunka badnaa, waxaana arrintan ay kusoo aadayaan iyadoo maanta qaraxyo waaweyn laga maqlay gudaha magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan, xilli dadka shacabka ah ay u banaanbaxayeen maalinta markaasi taageerada Falastiin ee maalinta Qudus. Si kasta ha ahaatee, dagaalka 13 maalin jirsade ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo sidoo kale dowladda Iiraan ayaan u muuqan mid istaagaya, iyada oo dalalka Khaliijku ay wajahayaan mid ka mid a xaaladahoodii ugu xumaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.